Caabiyow, fankii hore, fankii dhexe iyo fankan dambe maxay ku kala duwan yihiin?
Maanta waxaa ugu liita kan jooga haddaba. Kan maanta jooga uunbaa ugu liita. Kan fan lama odhan karo, war fan maaha.
Caabi, Ramadaan baa lagu jiraa, dadku heesu bay kaaga barteen. Kolley dad fara badan codkaaga aad bay u jecel. Waxaa tahay fanaaniintii loogu jeclaa baad ka mid ahayd. Maxaad qasiido maanta dadka ugu dhufanaysaa?
Maxamed yaa rasuulallaahi salam, Maxamed yaa rasuulallaahi salaam calayka wasalam almawlaa Muxamed. Adaa diintiyo salaadaba nagu dardaaro, dariiqa wanaagsan adigaa nagu duwaaye. Calayka wasalam almawlaa Muxamed.
Asalaamu calaykum. Hadda waxaa barbarkay ku sugan fanaanka caanka ah ee Caabi Mira Dacar. Caabi, ku soo dhaweynaya, soo dhow.
Allah yaslimak, anna waa ku soo dhaweynaya.
TV ku soo dhow.
Bulsha TV waan soo dhaweynayaa. Shaqada wanaagsan ay hayso, ay bulshada u hayso, iyo sida fiican ee weliba dadku ugu soo qulqulayaan, waxaad ka garataa habka ay shaqada u wadaan moogta. Marka way muuqataa wax wanaagsan aad wadaan, ma garatay? Dee insha Allah sii kordhiyaan leeyahay, sii kordhiya.
Alwadaniya ka warran daqiiqda dee dalka laga soo saaray, wax soo saarkii dalka?
Wax keliya nu baahnay ma taas sumay hay, waayo waxaan kale ilinuu keniya wax laga samaynaya ma garanayn. Malaa ma waxaan umaleynaya barnaamijyo badan oo lagu sameeyey ma daawan. Waxaan ka daawaday anigu dhowr muuqaal oo lagu sameeyey, soo garan, kartoonno iyo baco waryaa iyo kudaafad xashiish laga soo guray iyo baco laisku hagaajiyey ayaa laynooga soo sameeyaa. Bariis hadday noqoto, baasta hadday noqoto, soo waxaad garatay maaha. Waxa Ilaahay ina siiyey innagu aanu haysanay dalkeena ka soo baxa wax ka wanaagsan.
Hal aaminaad leedahay.
Waayo Dee muxuu kala cunayaa qofku?
Soo saar.
Waayo la tan isagu ma laha, mana soo samaysa, wax laga sameynaya ma garanaye.
Wax aynu garanayno meesha laga soo saaray.
Nacam, ha, gurigaygii bay ka soo baxay, soo maha? Dee kalsoonidaas kalsooni ka fiican mama jirto.
Marka alwadaniya hal aaminaad leedahay.
Wadaniya hala aamino. Weliba waxaan leeyahay dadku aad ha u isticmaalaan boqolkiiba
Caabi Mirow, Ramadaan baynu ku jirnaa. Ramadaan mubaarak baan horta marka hore ku leedahay.
Allah dhammaanteenba.
Maanta adigoo fanaan caan oo dadku ku garanayaan, kelmad muhiim haddaa ku dhaha bulshada halkan u mari, maxaad oran lahayd?
Dhammaanteenba. Waxaan odhan lahaa wax kale odhan maaye. Horta dee calayna wacalaykum baan leeyahay dhammaanteenba, Ramadaan kariim. Waa runtaa bila khayrka lahaa weeyaan, oo maantoo kale in wax wanaagsan la isfaro ayaa qurux badan. Waxaa keliyaan odhanayaa ummaddeeda, wax kale ma odhanayo. Nabadgelyadu waa qaali, soo maad garan? Bini aadamkuna wuxuu ku nool yahay waa nabadgelyo. Hadduu qofka bini aadmiga ahay nabadgelyo waayo, ma noolaan karo. Waxaan odhan lahaa oo keliya, wax kale ma odhanayo. Anigu Somaliland alxamdulillahi rabbilcaalamiin ma taagan tahay, way isku filan tahay, soo maad garan? Dhibaata ma haysato, dadkeedu waa dad is ogol. Waxa keliya ka dhaman waxa weyn isfahan iyo nabad lagu wada noolaado gobol kasta iyo meel kastoo la joogo. Intaas maan odhan.
Marka waxaa nabadgelya hal leesho.
Ha la ilaashado bariga galbeed.
Caabiyow, fankii hore, fankii dhexe iyo fankan dambe maxay ku kala duwan yihiin?
Faraq weyn baa u dhexeeya, dee ismaba dhowa. Adiga ku dhacdo fankii hore markaad leedahay iyo fankii dhexe markaad leedahay iyo kan dambe markaad leedahay, waad garanaysaa qiimahooda. Fankii hore, fankii horta fan wixii laga bilaabayba fankii horunbuu ahaa, soo maad garan? Imikadaa haddii laguu shido heesihii hore u horreeyey aynu ku bilownay fanka, heedhadii dhaqaaqi maysida, cabar baad taagnaanaysaa ood sii dhegaysanaysaa. Ha, magacyay lahaayeen heesuhu. Qaraami baa la odhan jiray, qaraamigaa magacyaa sii kala lahaa. Aroor baa jiray, ciil baa jiray, riftoon baa jiray, maxaan ku dhahday, waxaasay ahaayeen. Deetana wax laga soo shaqeeyey oo niman khabiiraaho waxaan garanayaa intay isu tageen ay muusig macaan u sameeyeen, dabadeedna ay ummadda u soo gudbiyeen buu ahaa. Kii dhexe la mid buu ahaayo, isaga qudhiisu kanuun buu hidaysanayey, soo waxay gartay maa? Kanuun buu daba socdo, wuxuu daba socday intii xaggaa ka timid unbaa halkana timid. Markaa fanaaniintii dhexe markaynu ka soo qaadno, dee
Madaxaan bay ku kala duwan yihiin.
Hebel iyo hebel ma odhan karno oo way badan yihiin, laakiin xigmad ahaan, midho ahaan, miisig ahaan iyo cod ahaan buu kala duwan yahay. Maanta waxaa ugu liita kan jooga haddaba. Kan maanta jooga uunbaa ugu liita. Kan fan lama odhan karo, war fan maaha. Waayo fanku ama qofku waa inuu macno ka hadlaa Ama waa inuu laxan iyo dee wax qurux badanoo macaanoo dadku dhegeystaan keenaa.
Laakiin bulshadu waxay tiri, Caabow, dee generation ba ama facba waa ku faciye, waa heesaha iyagii bay dhahaan oo raabkii iyo hawlihii kuwa ayaga.
Dee hay, inagu miyaynu inagu tooda eegi mayna dee. Waa teen waxa weeyaan, ilaa inagu diin baynu ku dhalanay. Kuwan maanta isqaawinaya, halka soo xidhanaya, surwaalka sida soo odhanaya, ee fanaanka isku sheegaya, surwaalka futada ka sii lusho heedhadii ee bariis qaar la arkayo, kaasi fanaan maadi, fataal weeye. Waayo waxa weeyaan dhaqan baa jiray fanaaniintii hore iyagoo Nacam, iyagoo heesayo masraxa taagan ayay haddana dhaqan ku socdeenoo wadda way xishoonayeen, labis fiican bay qaadanayeen, hadal qurux badan bay ku hadlayeen.
Fanaan hala noqdo, laakiin dhaqankii ha lagu dabaqo.
Soo maad garan? Wax madow ma aragtaa yaa iyo macawsta iga dhacaysa, waxaa sidee heesa ma noqonaya. Waxa qurux badan, wax macaan oo qiimo leh ha keenaan.
Caabi, Ramadaan baa lagu jiraa, dadku heesu bay kaaga barteen. Kolley dad fara badan codkaaga aad bay u jecel, waxaa tahay fanaaniintii loogu jeclaa baad ka mid ahayd. Maxaad qasiido maanta dadka ugu dhufanaysaa?
Wax kale odhan maaye, waxaan odhanayaa: Maxamed yaa rasuulallaahi salam, Maxamed yaa rasuulallaahi salaam calayka wasalam almawlaa Muxamed. Adaa diintiyo salaadaba nagu dardaaro, dariiqa wanaagsan adigaa nagu duwaaye, calayka wasalam almawlaa Muxamed.
Calayhi salaatu wasalaam. Aad baad maastay. Haddaan kelmad kale ku raaciyo, social media oo imika aad inoogu soo batay oo dhaqankii iyo wixii oo dhan saameyn ku yeeshay, maanta maxaad ka odhan lahayd?
La digay, wax kale odhan maayo. Kuwaas horta cadaab bay gelayaan, been kuu sheegi maayo. Say u dhan yihiin cadaab bay gelayaan. Aniga hadday odhan lahaayeen waa fanaano isagaa dadka ugu liita ama isagaa cadaab gelaya, kuwa cadaabta gelaya maanta waa kuwa waxaan samaynaya.
Waa kuwa sida xun isticmaalamaya marka.
Si xun bay u isticmaalaan mooyaane, waxaan ku yidhi waa bannaankaa la soo dhigay xolba, beentaa ka daran. Soo maad garan? Samayska iyo waxa la soo samaynaya aan jirin baa ka daran. Qabyaaladda iyo nasabcayga. War ma dumar baad aragtay soo fadhiista intay is soo qaawiyaan oo gabadh baad aragtay marwaha hadda intoo la qabo intay masarka yaraa iska turto waxay doonto ku hadlaysa oo qabiil caaysa oo rag caaysa oo dagaal dadka ugu baaqaysa? May dhici jirin waxaas.
Maxaa farriinaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa Ilaahay ka cabsado, wax kale ma odhanay. Ay.
Aad baad mahadsantahay.
Ilaahayna ka cabsado.
Aad baad mahadsantahay, Caabi Miro Dacar alfanaane. Khayr baan ku rajay, Ramadaan mubaarak. Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.